Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, isla markaana aad ka heshaan wararka xaqiiqada ah, xaqsoorka xambaarsan, dhexdhexaadnimada aan dhanna u rarnayn, isla markaana xaqiiqada ku fadhiya. Warkeenna degdegga ah waa NISA. Taliyaha cusub ee NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo u dhashay reer Weliyo Dheere, Cayr Habargidir, waxa uu haatan qoranayaa fayskii ugu horreeyey ee ciidamada NISA oo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari. Mahad Salaad hawshaasi waxa uu bilaabay kadib markii safar uu ku tegey Imaaraadka, deetana dib uu ugu soo noqday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Arrinkaasi haddii aad dib ugu noqotaan warbaahinta SMC, amaba aan dhahno jaamacadda SMC, xalayoo u dambaysay waxaannu idiin sheegnay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afar heshiis uu soo saxeexay Imaaraadka markuu tegey, qaabku ku soo saxiixaba laba ka mida aan helnay haddaannu nahay bahda warbaahinta SMC: dekedda Kismaayo oo uu dhiibay iyo saldhig milatari oo Imaaraadka laga furaa magaalada Muqdisho si ciidamo sida Gorgor iyo Haramacad oo kale kuwa u dhigma kana amar qaata Imaaraadku loogu dhiso Soomaaliya, qaabkii Yemen uu ula wareegay oo kale, oo madaxweynihii Yemen 7 sano hoteel Sacuudiga ku yaal uu deggan yahay, isla markaana dalkiisii inuu soo galana Imaaraadku ay u diideen kadib markii ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah ay u samaysteen Yemen. Haddaba isla safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii sidaa uu u dhoofay, haddaannu nahay bahda SMC, life safarkaasi quseeya waxa uu daaran yahay ayaannu kaga hadalnay, kaasoo ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo khubaro national policy reformation ama reunification, oo ah qubarada sistamka dawlad dhan oo dhisan beddesha, hadday ciidamo tahay, haddii dhaqaalo tahay, haddii dhaqan ay tahay, xitaa luuqad. Haddaba maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay yidhaahdeen amarkeenna kama shaqaynayo ilaa iyo sistamkii hore meesha laga saaro, daandaansigii Beyle lagu qaaday adinkoo og, ninka Samaroon ee Direed wasaaradda maaliyadda ku fadhiya, waxaa macnihii aad mooddaa ama xaqiiqa ay noqonaysaa hadda warbixintaan idin siinaynay ee xalay oo ugu dambaysayna life aan idinkugu sheegnay oo aan idin dhahnay madaxweynuhu xero milatari ciidamada Imaaraadku leeyahay lagu tababarayo si looga maarmo ciidamadan kale ee hadda dhisan, nidaamkii farmaajaysnaa oo waddaniyadda ku dhisnaa si meesha looga saaro, ciidamo Imaaraadku leeyahay baa Soomaaliya laga dhisayaa, xeradaasina waa la furi. Qalinkuu ku soo duugay, xoog iyo xaal wuxuu ku soo saxeexaba, saasaan idiin sheegnay. Marka sow lama dhihi karo haddii Mahad Maxamed Salaad oo saacado badan hadda aan joogin Muqdisho durbe uu bilaabay in 6000 oo dharcdo cusuba uu qorto, sow ciidamadii hore meesha in laga saara maahan hore u joogay? Su'aasha kale oo meesha qabanaysaa waxay tahay, Haddii Soomaaliya ciidamo ay joogeen awal, hay-adda NISA haddii dharcad uu hore u joogay, maxaa looga baahan yahay in ciidamo intaas oo kun ah hadda iyo kow weji cusuba loo qoro, loo tababaro? Maxaa looga baahan yahay haddii kuwii hore u joogay aan meesha laga saaraynin? Soo uma muuqato marka warkii aan sheegaynay ee ah ciidamadii Soomaaliya oo dhan in la jajabin rabo, sirdoonkooda, milatarigooda, belayskooda iyo asluubtooda, oo ciidamo cusub Imaaraadka ka amar qaata laga dhisan rabo Soomaaliya, oo haddii la doono hadhowdii madaxweynaha nafsadiisii iska bax la dhihi karo? Soo uma muuqato? Warkaasi waa sir dhallinyaradii lala kulmay oo Mahad Salaad uu yidhi: "Kaalaya isqora, yaa raba dharcad, yaa raba sirdoon?" Muqdishow hadda waa laga heli karaa. Warka aan sheegayno waa war xaqiiqada ku salaysan ee brobaganda aan ahayn. Geesta kale, raggii kaarka madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiyaha ruuxiga ee Mayland, qaadanayay, oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh, oo lahaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud sidaa loo doorto, Mukhtaar 7 maalmood gudahooda bannaankuu joogaa dhahay, hadda musqulaha iyo qolalka ayay isku soo xirayaan, dadkii way la kulmi la'yihiin. Su'aalaha la weydiinaya waxaa weeye: 2 bilood buu ku dhow yahay Xasan Sheekh, adinkana waxaad dhahdeen toddobaad gudihiisii Mukhtaar bannaankuu joogaa. Aaway waxaad noo sheegayseen? Markay fakan waayeen, hadda waxay taagan yihiin 100 beri markay u dhammaato kadib aan isla warramaynaa. Derbigay soo taabteen. Horeyna SMC waxaan idinkugu sheegnay, war Sheekh Mukhtaar Robow nimanka Damujadiid ah ma doonayaan inay soo daayaan, inay ku shaqaystaan, kaar ay ka dhigtaan tusaale. Waa la soo daynaa, waa kaa xorriyaddiisa haysta, igu sawir. Shaqadaasay rabaan kaar inay kaga dhigtaan aan idiin sheegnay. Marka waa idin salaamaynaa. Warkaasi deg dega, NISA ama ha tashato ama ha burburto, waxaa weeye ciidamo cusub faceka ugu horreeya waa 6000. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, Firdowsa.